Injineer Tallaabo kii shalay qadiyadda Somaliland ka soo horjeeday, Dhulbahanta ooba reer Somaliland haba taageeraba, laakiin aflagaadeynaya qaranka, ciidamada qaranka aflagaadeynaya ee lahaa Somaliland ma jirto, waa maamul goboleed. Maantana Hargeysa inuu yimaado yidhahdo waxaan samaynayaa wax qadiyadda Somaliland waan ka hadlaya, lacag ku urursanaya, xukuumaddana ku taageerto. Marka xukuumadda lafteedu miyayna ahayn kuwo iyagu u socda Soomaaliya oo ayna ka dhab ahayn Somalilandarnimadu?
Of course, Maxamedow, yes. Caqliga bini'aadanka iyo damiirka caafimaadka qaba, anigu mar horaan sheegado dadka in Soomaaliya lagu celiyaa la rabaa. Haddaba si aan mar qura aanay giraantu isu rogin oo dagaal shacabku aanay u kicin, tartiib tartiib baa kiniinka loo liqsiinayaa, irbad suuxisaa oo shacabka lagu mudayaa, brainwash baa lagu samaynayaa. Kuwii haddii Alla ka dhigay shalay kasoo horjeedaa mujaahidiin lagu sheegayaa, dadkii mujaahidiinta ee usoo dhaawacmay. Waxaan arkay maalin Cabdilhadare waloo la caayayo oo shan ninoo madaxweynaha la qolay ay meelo soo fadhiisteen. Cabdilaahi Iimaan Dareewal oo la wada garanayo halkii uu kaga jiray.
Ka sheegeen waan daawaday ha.
Ha, halgankii halkuu kaga jiray iyo maalmuhu lahaa la garanayo oo mujaahid samcad iyo shacabka muwaadiniinta yacniga meesha ay ku arkeen inay isu taagaan oo xaq u leeyihiin lagu lahaa Cabdilaahi Dareewel faqashtuu la joogi jiray. Eg caqligii sida loo dilaya ka waran, bal dadka sida loo dilaya ka waran. Kuwii faqashta la joogi jiray baa kule Cabdilaahi faqashtuu shalay la joogi jiray, misagaa faqash, misagaa sheegan kara mujaahidnimo? Oo iyaga oo beelahaan madaxweynaha u difaacaya baa shan qof ka agsafato, xildhibaano, balaayo, madax dhaqameed, wasiir, wax walba leh. Yacniga halkaa dalkeennu iyo dadkeennu marayaan ka warrama. Bal ka warrama, Ilaahay ku dhaariyo.
Daro weyn, wallaahi billahi. Maanta maalin ay Somaliland ka liidato, maalin ay ka xun tahay ma jirto. Bal kii shalay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday ee wuxuu ku hadlayay, wuxuu sameynayay markhaati to meel walba taalo, ayaa maanta xaflad loo qabanaya oo laleeyahay qarankuu difaacaya, oo laleeyahay Somaliland buu maanta difaacaya, oo qadiyadda wuxuu ka hadlaya madax banaanida Somaliland, aqoonsigu ka hadlaya. Markuu taar halkaa marayo, dee maxaa markaa kuu hadhay? Kii kale ee askariga ahaa u dhimanayay qaranka oo shalay ku sheegayey xabashiga ku sheegayey uu lahaa waa xabashidii SNM, waa kuwii SNM ee uu aflagaadeynayay qaranka u dhimanayay, maxay dareemayaan dadkii muwaadiniinta ahaa ee qarankooda difaacayay ee ka mid ahayd Injineer Tallaaba habeen iyo maalin aad u soo jeeday difaaca qaranka ood halkaas sudoon kula dagaalami jirtay? Maxaad dareemaysaa marka maanta kii aad shalay kasoo qadiyada isku haysateen maanta lagaa milgeeyo, adiga lagaa qiimeeyo oo adiga aan waxba lagaa soo qaadin? Maxay markaa, maxay tahay Somalilandarnimadu?
Dee Maxamedo, waxaaba imika jirta, anigu berigii 2000 iyo ilaa 22-kii ilaa 23-kii ilaa 24-kii reer Laascaanood aniga waa abtayaashayoo haddaa la ka dhigay intaasoo ayeeye iyo hooyaday baa kasoo jeedo aan adduunka ugu jeclahay. Waxaanu la dagaalamayey qiyam ahaan haddaa la ka dhigayo wixii adeerada iyo aabbahay ku dagaalamay inaanan ka guulwadayn, cidna madaxa uga raaricin, cidna ku raaligelin ba aniga doodaydii iyo majarahaygii ajandahaygu ahaa, taasoo aan cid walba ku maaragtay ku dadafeynayo oo gaashaanka ugu daruurayo. In saaka Cabdirisaaq Teera oo shalay ta lahaa halkani waxaa ku jira 1500 oo meyd oo shalay u noolaa oo ay dileen jamhadda SNM, hubka kiisa culusna ay la dhaceen, in saaka Hargeysa lagu soo dhoweeyo ee la yidhaahdo filinka iyo dhugmatarigu sidana ee haddaa la 500,000 oo doolar, 500,000 oo doolar buu ku qaadanayaa. Yacniga waxay qof walba oo maaragtay shac reer Somalilandna oo godob galay, qof kasta oo dagaalamay, mid af ku dagaalamay iyo mid gacan ku dagaalamay iyo mid dhaqaale ku dagaalamay, qof waliba rajabeel buu saaka dareemaya. Waqti xaadirkan aynu taagannahay rajabeel buu dareemaya. Ciidamada militariga Somaliland ee geesiyaasha ee furimaha hore ku sugan say usii difaaci doonaan dalka? Maxay ku dhimanayaan? Yay u dhimanayaan? Yay ka dhimanayaanse? Xaafadooday ka dhimanayaan hadday dhintaan saaka. Sababtoy tahay malafkan Somalilaannimadaba madaxda meesha fadhida maba aaminsanaba, madaxda meesha fadhida mababa aaminsanaba. Malafku waa malaf aan nimankan labada qanjood u dhaafsiisnayn inay saqiiriyaanna ku talagalay una soo dhira dhaansaday barnaamijkay ku saqiirin lahaayna tartiib tartiib maskaxda bulshada iyo shacabkaba u dilaya. Waxaynu ku sugannahay xaalad khatara. Sidaasoo ay tahay, inagoo ku sugan xaalad khatara ba haddana aanad arki doonin, Maxamed, oo cid mudaharaadaysa.
Cid ka jawaabaysa, cid ka hor imanaysa, dadku madaxoodu shalay kor buu ahaa, maantana hoos buu yahay. Inay isdhiibaan, wallaahi been sheegi maayo, bilaahi tallah, aniga runtaa laygu inay isdhiibaan sida qadiyadaydu maanta shalayto iyo maanta ay tahay, aniga marnaba isma bedelin, laakiin waxaan dareemayaa rajabeel baan dareemayaa, rajabeel baan dareemayaa adag inaanay Somalilantii Somalilantan aqaani ahayn, inaanay quruxdii iyo karaamadii iyo qiyamkii iyo jacaylkii iyo shucuurtii bulshada in la dilay baan dareemaya. 18-ka Meey aanu ku qabanno ka baxsan meel Somaliland ka baxsan ee gudaha waddanka ku baxsan ee qurbahaanu ku qabanayno, wallaahi inaanay kaftan iga ahayn. Aniga 2024-kiina adeerkay ma ahayn, 21-kiina adeerkay ma ahayn, 20-kiina adeerkay ma ahayn, 19-kiina adeerkay ma ahayn, laakiin shucuurta shacabka muwaadiniintii waa isbedeshay. Maalintaana meel bay taagnayd, maantana meel bay taaganta, ilaa hoolalkuba ay madhnaadaanba oo meel maran oo haddii Alla ka dhigayaan cidiba joogin laga dhiga mooyaane. Waanay soo socotaa, waa arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, wallaahi bilaah. Markaa dee xaalad khatara baynu galla, xaalad khatar ah baynu gudagalla.
Wallahi xaalad khatara margalle. Bal dhan walba ka eg. Iminka sirdoonka su'aala weydiiye, wuxuu igu uri jira tallaabo annaga heshiis hoosaa noo socda, waanu ka wada hadalnay, waynana fasaxeen inaan maamul goboleed noqono, wayna nagala shaqeeyeen, waana waataynu ka hadlaynay, waana wax iska cad oo xataa ilaa Faysal Caluur waa kii qarxiyey in Cabdiraxmaan Ere la shaqeeyey, inuu ra'iisul wasaare uu yimaado, in xataa Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, waxaba inuu kala shaqeeyey nimankaasi inay go'aan. Iminkana qof kasta oo qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda ka soo horjeeday inuu magaalada Hargeysa yimaado oo layska soo galo, dee xukuumaddani iyadaa raalli ka ah, waayo shalayba iyadaa dee qarankan burburinaysay. Maantan in teera oo laynoo bombooniyo oo laydhaa xaflad baa loo qabanaya, 250 baa lagu gelayaa filimkiisa 28-ka bisha kaalaya, oo weliba xukuumaddii ka hadasho oo lacag siiso ninkii shalay wuxuu ku hadlaya ayna ogeyn. Taa macnaheedu waxay tahay waxa la idhaha Somaliland inaanay jirin. Muxuu dareemayaa muwaadinkii Somaliland difaacayay? Muxuu dareemayaa kii ciidamada qaranka ee ku dhimanaya jiidda hore ee uu yarkaasi aflagaadeynayey? Muxuu dareemayaa? Wax ilaala wax aynu nahay maanta ma jirto. Dalkii halkaasuu maraya, baaba baynu nahay. Ninka ay jiraan tallaabo haddii uu ninkaasi waxa uu sheegaya ay dhacdo, shacabka Somaliland anuu garan maayo waxaynu aan ku tilmaami karo. Dadka arkayay shalay wuxuu yarkaasi ka sameynay Laascaanood iyo Muqdisho markuu joogay, wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu sheegayaba la wada ogaa. Maantana Hargeysa kusoo gala sharci daree la sii daayey oo sidaynu oga ogeynba xukuumadii ka horreeyey, tii Riyaale, tii Siraayo, tii Muuse, intaba waxaa la samayn jiray qofka ka hor yimaada qarannimada waa la xukumi jiray, ilaa uu cafi soo weydiisto muu soo geli jirin dalka. Iminka nin kasta oo qadiyadda Somaliland wax u dhimay Hargeysuu jooga, Muqdisho Hargeysaas ku furantay, waynu la soconnaa. Nabad iyo nolol baa ka buuxda Hargeysa, waxaa ka buuxa cadowgii Somaliland o dhan, sirdoonkii Soomaaliya jooga, saasaa qarankiina loogu wada dhex jiraa. Fashil baynu dhan walba ka nahay. Maantana waxaynu maraynaa halkayd ugu dambaysay, kii shalay qaranka aflagaadeynayey ayaa la boonbooninaya, xaflad loo qabanaya, la soo dhoweynaya, markaasaa lacag weliba la siinaya. Markaa shacabkii Somaliland ee dalka jeclaa jirtalaa waa baaba, dad shacab ma jiro.
Ma run, Maxamed Axmed, ma runta artaamsabe?
Hay.
Meeshaan qabiil baa qabsaday, baryana kumaysan qabsaneen, kursiga xoog bay idinka qabsadeen, xoog bayna ku fadhiyaan. 30 sano ama 20 sanona waa fadhiyi doonaan. Meeshaan hataa calaaca loogama baahna nimankan Garxajis meeshaan buurta u galay dhiigga u daadiyey.
Yo, Sirdoonko, hadday cidi xoog ku fadhiyayso kursiga, Muusa ku fadhiyi lahaa. Somaliland kursiga cidi xoog kuma fadhido, kumana fadhiyi.
Xoogama degene, doorasho uma degene, xoog buu uga degay.
Annaga wax qabiil la yidhaahdo arkayno dalkan haystaana ma jirtee, in xukuumad ishuwan oo adiga kula shaqaynaysay oo nabad iyo nolol ahayd oo qarandumis ahayd uma dalkii haysata.
Magaalada ku Feeri, feeri, nimanka meesha qabsaday dhiiggooday u daadiyeen, buurtay u galeen, ciidankii qarankiinay madaxa kaga istaageen, shaati qabiil bay la soo baxeen. Haye, maxaa kaloo meesha yaalla? Qabiilkoodii bay ka tageen oo qabiil kala sheegteen say idiin xumeeyaan, iyadoo xabad idinku dhacsay, xabad idinla dhaceen. Come on.
Adigana ku taageeray.
Ah, yes, of course. Seeway.
Marka adiga ma reer baa ku taageeray mise tiim xisbiyaa ku taageeray oo wada socda oo?
Annaga beesha Garxajis baana taageeray. Runta rogga kama naxisaa la yidhi, Maxamedo.
Haye. Waa kaanta waanu isgarabsannay, iyaguna inay xukunka qabsadaan, annaguna aanu goono. Intiina waa dhacday.
Haddii maxaad kala ku heshiisay, haddii kursigaa waayi lahayn maxaa dhici lahaa?
Dee dagaalka nala geli lahayn, ka dhaanu idinka saari lahayn.
Ha, waa gartay. Marka shacabka Somaliland tii bay fahmeen oo markaa kursigii bay saareen.
Yes.
Soo saa maaha?
Yes, meesha waad baqdeen, lafihiinaad la baqdeen. Nimaan baqin waa loo baqaa.
Lafaha loo baqay.
Loogama baqno. Nimaan baqin waa loo baqaa.
Tilaawo adiga arkaysa
Waa idin salaamayaa. Filimkan muxuu yahay horta 250-ka lagu gelayaa? Ma fahmin sheekada. Maxaa dhacay?
Filimka waxa wata Taaraa wata, ninka aanu ka hadlaynaa wataa ee shalay tolalaas.
Muxuu ka hadlayaa marka filimku?
Wuxuu ku leeyahay waxaan ka hadlayaa aqoonsigii Somaliland. Bal ninkii shalay tole waxaa samaynayey ayaa maantana iibinaya
Aqoonsigii Somaliland markaa wuxuu socdaba ma filim buu isu bedelay?
Dee halkaasuu maraya ayuu ninkani lacag baa lagu siiyey. Waa filim, waxa weeyaan waa wax lagu soo
Maxamedow, aqoonsigii Somaliland film buu noqday.
Ma filim buu Ma filim buu isu bedelay, movie? Wallaahi bilaahi tallahi. Wareedhe, horta niyo fiiri, waa idin salaamaya horta, aad baa idin salaamaya horta nimayow.
Ay, talaabo cid walba maanta lagu jabo.
Soomaalida waxay ku maamaadaa Daarood maalin buu qabashanaa, waa maalintuu ninka keliya ah. Niyow, maalintii xilka laydin Muuse layga guulaystay inaad xilka dhiibtaan maaha, inaad dagaalantaan bay ahayd oo xilka aanu Muuse dhiibin. Markaa xilka dhiibteen baa ku tala gasheen dalku inuu federaalaysan qaatee. Ee waxaan idiin sheegayaa dee dadka nala shaqeynaya Ciro oo dhan waa dad federaala, ilaa ina gaamuushka dhinac jooga garanaysaa. Kuwo badan oo aydin ogeyn oo nise u shaqeeyaana dalka gudihiisay joogaan. Marka niman yahow, ama inaad federaalaysankaa iska qaataan.
Yes bosow, maxay la qaylinayaan aqoonsiga keeni waayeen?
Injineer Tallaabo, wallaahi inaana been kuu sheegayn, magaalada Hargeysa
Axmedow, aqoonsiga
Wallaahi been idiin sheegi maayo. Labo haa.
Ninkan Qodobkaa uu sheegaya waa dhab. Magaalada Hargeysa jira Tallaabo waxaan ku arkay kuwii Laascanood ka dagaalamayey iyo kuwii Garowe ka yimid baa Hargeysa dhex jooga. Wallahi inaana been kuu sheegin.
Maxamed Axmedow, Maxamed.
Haa, dee anigu iminkaan idiin sheegay.
Naftaada waraysi maad ka bixisid, maxaad ku soo aragtay?
Wallaahi.
Amnigeeda iyo xaaladeeda.
Magaalada Hargeysay joogaan oo weliba waa sida loo ilaalinayo waad yaabaysa iyo lacagaha
Walaa ciyaar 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 baad moodaysaan.
Waar Maxamed Axmedow, waan ku salaamayaa. Waar madasha waan salaamayaa, madasha waan salaamayaa. Eniyow, laakiin sirdoonku awow maxaad u raacin weydeen haddii qolada Garxaajisa idinla shaqaysay ood wada shaqaynayseen, qolada Habar Jecel laftoodu inay muraadkiinii idin qumiyeen oo iyaga qudhooda ay u qumiyeen oo ay iyaguna gar adag arrinta ka soo hagaajiyeen?
Halka.
Maya, ba halkaa geli mayne, laakiin Maxamed baa
Maxaad uga reebtay halkaa?
Maya, halkaa waa ka yara reebay. Maxamed baa rabaa mid inaan idhaahdo.
Miyuu yahay Maxamedow? Dee foostada meesha kuu dhex fadhidaa.
Waa nin Arabe.
Foosta maaha, injineer, haddii runta la sheegay waa foosta.
Arab wey.
Garadag maxaa kuu geeyey? Dee waa masaajide, garaada ka taabanee, wax kala sheeg.
Injineer, arrinta qudhi idinka qudhinu maydaan kala shaqayn oo ayadaan halkaa.
Aya, dee garaada ka hadlina, wax kale ka.
Maya, Arab maa dee feri Arab mar hadduu Arab yahay waa Arab. Arabku waa nimankii codka bicira siiyo Muuseba lugta jiidee.
Mee bahasha ha la israaciyo oo runta ha laga sheego. Eeg eeg, yaan laga Habar Jecla yaan laga reebin dee, sirdoonku yaanu ka reebin markuu sheegayo.
Ninka Carab wuxuu ku hadla xaq.
Horta Sirdoonku maanta wuxuu ku taageersan yahay oo uu daba cararaya xukuumaddan wax kale maaha. Waa waxa loogu ballan qaaday maamul goboleedka oo sida faraha looga qaaday.
Ilaahay baan ku dhaartay, xukuumaddii ugu ficneed baa Isaaqoo idin soo martay. Maxaa dhacay dhaha? Aqoonsigii aad keeni weydeen 32 sano maanta filin ka dhigeen, iyadiyo filim ay keeneen. Yaa ka wanaagsan?
Wallaahi bilaahi taala, aqoonsigii filim buu isu bedelay. Sheekadii ugu qosolka badnayd filim weliba weligay xataa American joognaa, xataa filim 250 lagu galo weligay ma arag.
America laguma galo runta.
250,000, $250, wallahi inaan weligay arag filim lagu galo. Waba yaabanahayba iminka.
Wax badan buu ogyahay Cabdicasiis baa
Hadda maanta anigu markii hore saasaan u eegay, waxaan idhi ma 250 laana bay ka wadaan? Haddana waxaan arkay mase wallahi s baa la soo war maxaa qaldan?
Maxamed Maxamed Axmed oo cabaar baan ku jiray, laba kelma ma dhahaa inaad oo ka baxaya.
Dee xagee
Waliba iyo horta aniga horta 200 oo goor baan isku madaxa ka falan tahay.
Maxamed, waa kula joogi lahay meesha hadday maaragtay ardaydaadi
200 oo goor Maxamed Axmed oo noqosato isku sheegnay, maxaa dhacay? Hebel mudkaa baqra.
Dee xagee kasoo jeedaa? Bal sugaa sheeg.
War markaa hadlaad ogaan doontaa koley.
Laascaanood baa tahay, ma ree Awdal baa tahay, ma ree halkaas, ma ree Burco, xagee ka soo jeedaa?
War koley sirdoonka waa kaaga dhowhaya, dhegeyso hortaan kuu sheegay, dhegeyso, ifahan.
Nin Warsangeliyaa tahay miyaa?
Adiga sirdoonka waa kaaga dhowaan doonaa, hadalkayga dhegeyso horta nin yahow.
War maaha, war maaha, waa nin Hawiyaa.
Wani horta Teero ninka la dhaho horta waa ninka Xamar joogay, Xamarna ma tegi karo. Dhibaatada uu u geystay Xamar iyo Muqdishona horta Ilaahay unbaa ka sheekeyn kara. Inaad maxkamad saartaan ma hela, waxay ahay sniper inaad Hargeysa dhex bartankeeda ku dishaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Xamar rag badan baa yimid oo ka yimid Somaliland oo dhalinyaro ah. Shaksi ka aqasunaadsan oo ka liita oo ka damiir xun inaanu weligii arkinin, weligiina ma imaanayo, mana soo mari doono. Akhasunaas, shakhsiyad xun oo in weligeyni
Muxuu ka sameeyey markaa? Bal noo sheeg wuxuu ka sameeyey.
Ina adeer macaan wuxuu ahaa sidii eygiba waxaa la dhihi jiray or xaasaska iyo dumarka ragga siyaasiyiinta Hawiyaha noocay dekanooyinka uu galay waa Salman Rushdi. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel uu ku noolaan kara masallahaas iyo ceere gaaba mooye, adduunka usoo meel ku noolaan karin intuu nool yahay. Taasaan ku xaqiijinaya in xabad sniper.
Markaa Basaas buu ka ahaa Xamar miyaa?
Basaas dhalay Fahad Yaasiin iyo asagu nin kaga dhowaa Fahad wallaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin. Inuu aabbihii yahay buu u haystay. Beledweyne markuu Fahad lahaa ka tartamaya intuu u raacay.
Laakiin su'aalaa ku weydiiye, nimankaa Dhulbaat waxay ku taageerayaan hiilkii u hiiliyey, saad u aragtaa?
Inaad hiilka u hiiliyeen wax lagu taageeraba ninkii dhibaatada uu Dhulbahantay iyo Isaaqba labadaba bam masiibo ah oo uu u geysta dadkaas Soomaaliyeed. Video iyo tuu duubay Dhulbahantihii u dhashay degaankan videoyo duubin oo ka xishooday videoyuu duubay. Fideodaas maxaabiistii la qabtay dhibaatadii u geysatay iyo kacdoonka dadka ay u geystay Ilahay unba ka sheekeyn kara. Waa masiibo, uma baahna xataa inuu neefsado. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay raggii yaqiinay snibriska oo xarfaanta ahaa baa la rabaa. Weliba snibriska diqaylya lama rabe, waxaa la rabaa xabadda bahal waxaa jirta qoryaha kan afka wax looga xiro, ma garanaysa horta, waan hadlin, eer yar bay leedahay, sumad fahmin. Ninkaas shaksi wax idin tarayana maaha, qabiil ahaan ha ku difaacinina.
Anaga adigoo Hawiye oo Xamar gubay, anaga waxba noo yeedhin mayside. Waa haddaad wax ka tarayso Xamar baa kasoo saari lahayd.
Anaga Xamar waa la ilaalin jiray.
Isoo hoos dhig hal mar inaan wax ka dhaara.
Hawiye markaa aragtaa horta maxaa u soo yaacdaan? Daaroodkan waad ka baqdaan, Isaaqow. Midga midga dhaleen baa tihiin.
Irir baa isgalay,
Xabad ninkii madaxa ay kaga dhacad cistaan. Daaroodka lama hadli kartaan.
Adigoo Xamar jooga Maya.
Adigoo Hawiya baad leedahay war. War ninku aniga adigaba cadow buu noo yahay, aniga hay weerari kuma weerarin.
Annagaad rabtaa.
Annaga adigu maxaa tahay adigu? Maxaa
Markuu Xamar uu joog, horta dhegeyso, markuu Xamar joogaad ka sheekeynayso waxaa loo dirayay, maxaad waxba u qaban weyday?
War waa la ilaalin jiray, wallaahi oo bilaahi oo tolahi, Maxamedo, waa la ilaalin jiray. Ilaalo wuxuu lahaa Fahad Yaasiin, asaga ayaa la wada ilaalin jiray inaan cidna su-aalkiisa soo geli karin. Iga rumayso inaad
Yaa ilaalin jiray?
Ma dhamaysato maxaa Maxamed, wax yar baa
Waxaa ilaalin jiray ciidamo gaara.
Irirkii baa isku lisaya maamina kaadis.
Inaanu kaaysa kaftanay ninkaa
Maxamed Hawiyii buu toos u weeraray.
Ninkaa maya, maya, macna ma iska weeraray, macna ma anigu ma iska caadi.
Talaaba waxaa la yaabanahay inagii, ninkani waa nin Somalilandera, inagaa haysana, inagii baa le ninkani qadiyadeenu ka soo horjeeday, inagii baa Hawiye wax inoo yeedhinaya, ka war.
Waryeedhe Hawiye weliba
Waar taadii baa gubanaysa.
Waa Dhulbahanta, waa reedhe. Haddaan gubanayo soo ninka hawada iyo cirka iyo baddaadii labadaba xire ma ihi oo laandheeraha ah. Maxaad igula hadlaysaa? Dekadaadiina berri baan canshuuraya, hawadana waa kaa xira, fiisooyinkana ma dhoofi karta inaad lacag ii dirtid. Maxaad igula hadlaysaa? Haddaan liito anigu, hawadana inaad lacag aad ii dirtid ma dhoofi kartid, baddaadiina sidoo kaletaan ku xira. Waxbaad liitaad ku haysaa, anaa ku haysta. Oo madaxweynahaaga ah dee micaaw Kanadaa joogtaa, Maxamed Axmed, miyaad dhoofi kartaa without permission aan ku siiyo mooyda ituurdi?
Xageed ka xidhay?
Ila wax kale ima awoodid.
Wallahi ma dhoofi kartid.
Maya, wax kale maya, de wax kale ima awoodid, ituur.
Waxaa yaa kula sirdoonkow?
Wallahi ma bixi
Eeg eeg, Maxamed Axmed, de ituur, de wax kale ma awoodo ama hoos u geed de kolley wax
Wallahi ma ku geynayo, nin irira tahay, see weeyaan.
Maya, eeg.
Sirdoonka way qabo idifaac.
Dee Abtigay baa tahay, nin abtigay irir Samaalaha tahay.
Eeg.
Labadina irir.
Ninka aniga
Dhaxaynaya.
Wareedhe, annaga ninkan waa annaga, annagaana haysanaa, annagaana eryanayna. Khaladadku dalka galaba adigoo Hawiyaad rabtaa in annaga wax noo yeedhiso.
Anugu khalad ee galo, anugu khalad ee galo haysta, adiga iyo asagaba anayda haysta.
Ee annaga waxba ha noo yeedhin.
Adigana Madax, adiga madaxda adi soo mayahay, adigu kuma xukumo.
Bal Xigmaawi, Hawiya wax inoo yeedhinaya, ka waran?
War Hawiyo bal Hargeysa u dhoof, aniga la'aanta bal Hargeysa bal u dhoof, bal fiisa anaa ku siiyey in kaleeta, bal car dhoof, war sirdoonka u sheeg.
Wallaahi bilaahi nimankii irir
Car dhoof, car dekada Berbera marka ku soo dego anigoo fasax Maxaad ii sheegaysaa?
Waxaanto dhan waxay noogu wacan.
Maxaad ii sheegi kartaa?
Shalay tole Xasankan seexan waayey ee hurdo seexan waayey.
Salaam Axmed Iwan, aad baan ku salaamayaa.
Waa bal soo dhow Xigmaawiyo, Hawiyaaba noo faanayo, aniga wax noo yeedhinaya, ka war.
Oo inaan Hawiye futo madowda iniga dhegeysanaya ka xun. Marka Hawiye wax idiin yeedhiyo waa mid subxaanale wey.
Waa Hawiye soo irir ma ahayn.
Hawiye isagiiba futadiisa awrar maraysa oo kilomitir 4 dhaafi karaya.
Hawiye soo irir ma ahayn.
Tiisa ha ka taliyo. Eg, qofku markuu tiisa ka taliyo, uu tiisa uu maaragtay uu hagaajisto, hatu kala de laga hadlaa. Markay taa adiga eg.
Anigu qabiil, anigu Isaaq ma inaa caayo ma raba, laakiin dowladnima kugu xukumaayo wax sheeg. Anigu Isaaq ma caayayo, laakiin adigu car siyaasad ka hadal oo qabiil ka hadlin. Anigu qabiil ma caayaye, qabiilna ma caayaye, anoo Hawiyaaba xukuma.
Dhegeysanaysaan mooryaanta kursiga lagu aamini waayey.
Hadda war waa iska kii dhacayaa namadayda, war waa iska kii dhacayaa.
Wallaahi
Gaal buu xamariyo.
Wallaahi ninkii Hawiye waa idinka adkaaday.
Abagal xamari bulgud imika soo qabsay waxa weeyaan horta inaa cayn kaa tiraahdo waxaa koosgaranaya jilicsanaanta iyo doqonnimada siyaasadeed ee ka
Hadda war Xigmaa way salaamaya. War hadda ha la aamin. Nin Isaaqa buu dhahay sniper ha lagu dilo, waa taa dhibaatadaasay u geysatay.
Waa kaa qaaday, yes boss, waa kaa qaaday, soo dhow, aad baan ku salaamaya.
Soo dhow Xigmaa og salaamaya.
Eeg Xigmaawiyow, teera waa nin Soomaal, eeg, waa nin Isaaqa, waa nin Somalilandera. Waxaanu ka yeelina annaga inoo taala, laakiin inuu Hawe yidhaa hal la dila iyo waxaan ku sameeyayo dee annaga waxba nooma yeedhin karaan.
Xabadda weliba aan sanqadhin buu yidhi ku dila oo sniperka la yidhaahdo oo
ku yeeri jiray.
Inaadan Hawiye
sanqadha.
Ninka Hawiye Axmed oo isaga hala yaabin.
Miyaad dhoofi kartaa caawa, Maxamed Axmedow? Miyaad Hargeysa aadi kartaa adoo fiisa aan ku siina caawa?
Ninka Hawiye wuxuu arkay, maxaa Axmedow, dowlad jilicsan buu arkay.
De waa weligaaba saa u jilicsanay, anaa kuu hiilin jiray, maxaad ahay?
Xukuumad jilicsan buu Anigu waa jilicsan ahaa oran. Anu shalay toole xukuumad timaha ku baxay, timaha ku baxo, garhkuu iska xiiri kari waayey, diyaarad buu ka tegi waayey. Anu markaan dalka u talinayay sankaan kaga tolay indhihiisoo shan intaan hor istaagay ayaan ka saxeexday warqad. Markaasaan gidaarka intaan madaxa ku dhuftay bartaa ka baxay, markaasuu hurdo gami kari waayey. Ayaan daad anu kaasaan ahay. Ma maqlaysaa? Ow ma ihi anu dadka jilicsan ee aad u talaysid ama aad arrimaha nooca aad ula timaado. Imika waan ku fahmi karaa because kulama yaabayo adiga iyo madaxweynahaaga iyo dadkaagu inay yidhaahdaan Somaliland baan u talinaa. Xukuumad kaa jilicsan, kaa jilicsan, kaa jilicsan baad aragtay. Waxaa la yidhi shuqulka raggu baa la yidhi ma adkee, wax ka jilicsan buu helay bay Soomaali ku maahmaahdaa. Waa mid xaqiiqa. Marka inaad dee adigu yani qof adag ma tihid ama dowlad adag ma tihid, laakiin wax kaa jilicsan baad heshay oo meel fadhiya oo dhukuran oo aan aqli iyo maskax toona lahayn oo shawaadiin soo dhawaysanaya oo aan ficil lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn. Marka adigu inaad caynkaa tiraahdo layaab kugulama yaabayo. Oo dee haddii qof adag meesha fadhiyo caynkaana ma tiraahdeen, e-visana ma soo saarteen, Somaliland magaceeda ma hadal qaadeen, bujuuna lagama maqleen. Ee adigoo edebsanoo fooraraad baryoto lahayd odhan lahayd Somalilaney soo noqda walaalahay, waay kaalaya kaalaya aad guri lahayd. Laakiin dee wax jilicsan baad heshay, anigu kugulama yaabayna taa. Dee maanta keliyana maaha.
Wallahi qodobkaas
Axmedow.
Wallahi waa xaqiiq, xukuumad jilicsan bay heleen.
Wallahi waa xaqiiq.
Bye horta nin ragaa, horta nin ragaa taa, horta Xigmaawi si gobonimo ah oo ragnimo baad u hadashay, laakiin Maxamed Axmed waa isla waa suxufi. Hawiye Hawiyu ka bilaabay, qabiil buu ka bilaabay. Aad sorry, horta Maxamed oo caawa igu kaa dambaysa.
Adaa nagala hadlay.
Kumana ikaad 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 sug sug sug.
Alla aamino, nagalamada hadal xukuumad waxaad tiri anagoo Hawiyaa baa
Horta ninkaas si fiican buu u hadlay.
Eeg,
Suldaan ikaad.
Eeg, hadalkaagi waa ku dhignaa anagoo Hawiyaa baa tiri, Daaroodka waad ka saarta, waxaad tiri fadhiista. Anagoo Hawiyaa baa hadlaya baa tiri.
Inaa suldaan ikaad.
Hawiyaad ku hadlaysay dee.
Maaga xigsay horta Xigmaawi si fiican buu hadlay. Horta Xigmaawi hay ika horta Xigmaawi hadduu raba hay weeraro, laakiin si raganimo leh oo qiimo leh buu u hadlay, uma jawaabayo. Sababta waxa weeye caawana igu hor ah, laakiin si raganimo u hadlay.
Ninkii dhammaan laakiin suxufiga ah 10 sano aan follow garaysna caaw ayaan aad uga naxay.
Kula hadashay maad arkayn adigu? Qabiil baad nagula hadashay, waxaad tiri anigoo Hawiyaa ayaa fiisihii soo saaray, anigoo Hawiyaa badii la wareegay.
Warka Waa markaan xanaaqa weeyaan oo aad qabiil gashay.
Axmedow,
Markaad qabiilka gashay baan galaa.
Xigmaawi hadduu ina odhan lahaa Soomaali, anigoo Soomaaliya, waynu jawaabi lahaa, laakiin wuxuu yidhi anigoo Hawiyaa buu yidhi.
War sirdoonka noo kala markhaati furayo markaan xanaaqa weeye oo adigu qabiilkaad gashay. War sirdoonka hadal.
Soomaaliya ha idhaahdo. Anu maanta waan u qirayaa nimankaasi inay Somaliland xukumaan waan u qirayaa, inay Somaliland ay hawadeeda xukumaan baan u qirayaa, inay dowladnimada Somaliland ku xukumaan baan u qirayaa, inay baddeeda xukumaan baan u qirayaa, inay farta ugu yeedhaan madaxweynaha Somaliland baan u qirayaa.
Inaad sirdoonka hadal.
Hawiya farta ugu yeedha ama madaxweynaha Soomaaliya ku doono ha noqdo, anugu taa waan qirayaa. Waxay awood u yeesheen inay Somaliland dhammaanteed macal shicibkii ay qasab kaga dhigaan waxa la yidhaha e-visa. E-visa qasab lagaga dhigay dhammaan qof kastoo Somalilandana baasaboorkiisa ama Maraykan sido ama Canada sido, waxaa ku dhacaya entry visa ama e visa waxa la yidhahdo, oo calaamadii Soomaaliya iyo shaambadii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya uu ku yaallo. Dee waxaan ku diida ma jiraba. Waddadii allaaliya wadda aan ku diidi karo bal aniga ii sheeg, waa kaasi ma jirto, nothings. Anu hadda markaan Facebooka aan iska qaylaya habeenkii iyo markaan dhegeysanayo siyaasadda Soomaaliyaan daawadaa iyo kuwa macaaridka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waama la qabsadayba, erigta waama la sameeyeyba, been ii sheegi maayo, because waan oo ima xataa waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud weeye, oo wallahi yo billahi yo tallahi inaan been ii sheegi. Qofka diidaya waa kii qofka odhanaya maaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Somaliland waayo. Qofka diidi kara aniga hay sheego. Anuu anaa Somalilandana, hadday Somalilandnimadu wax la cuno tahay, haddii wax qiimo le iyo wax afku laga sheegto tahay, inaan iska xiiqnaa waa mid subxaana leh. Markaad qowl iyo dowlad iyo system iyo sharci iyo nidaam awood leh oo meel taagan aad hayso, waad faani kartaa, cadowga waad iska celin kartaa, iyaga waad la doodi kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay to fucking day inuu idhaahdo anaa idi xukuma, wax alali waxaan ku diidaa ma jirto. Marka aniga madaxweynaha
Xigmaawiyo, su'aalaa ku weydiiye adiga iyo Injineer Tallaabo waxaad haydeen rag qadiyadda Somaliland u dooda, rag xataa sirdoonka halkaa saaran in badan isku dilay Somaliland daraaddeed.
dowladda
Maanta kii aad Somaliland ka difaacayseen ee shalay Laascaanood wuxuu ku lahaa aad ogeyd, Muqdisho wuxuu ku lahaa aad ogeyd, ayaa la maamuusaya. $250 baa lagu gelayaa filimkiisa, xukuumaddii oo wadataa waxaa la leeyahay qadiyadda Somaliland buu ka hadlay ninkii Taara. Bal arrinkaasaad u aragtaa?
Dee inaad waa awoonku waa su-aal isweydiin leh. Tusaale ahaan sharciga wax eeg, Somaliland weligeedba way jirtay, sharciga iyo calanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligeedba way jirtay, laakiin waxa isbedeli jiray waa madaxdunbaa isbedeshaa, madaxunbaa isbedeshay ama maamulkii iyo hogaankii isbedelay, laakiin Somalilandnimadu way jirtay. Hadday Somaliland Somalilandta aan naqaano ay tahay, Cabdisaaq Teere maxaa maxkamadda loo horgeyn waayo 10 sano loo xariga lagu xukumi waayo? Sidee buu Cabdirasaaq Teera haddii uu inuu wuxuu doono isagoo shalay ku hadlay oo waqooyi bari u niikiyey oo sidii doono idhi oo yacni dadnimadiiba ka baxo idhi Somaliland wax jiraba maaha, waa in yaray Oromo ay hoos tagto oo in yaroo gaari ay samaysato. Halkanna waxaan soo arkay dad halkan lagu baabiiyey. Walaalayaal, korneelada waddanka xukuma, waxaad ogtiin markhaati ka tihiin in xitaa ay dhin meygii calankii Somaliland laga iibsan waayey. Waxaa kaloo aad markhaati ka tihiin dadku maanta inay baaba iyo burbur iyo dhibaato la joogaan, dowladnimo iyo maamul iyaga u gaar ah oo afar qof oo korneeli iyo ay ka go'an tahay. Marna waxay caayaan Siyaad Barre, marna waxay aflagaadeeyaan dowladda Soomaaliya. Maxay dowladda Soomaaliya ku caay? Warshadihii u sameeyey maxay u furfurteen? Maxay Etoobiya uga iibiyeen? Halkan waxaasuu akhriyey. Okay, todayna wuu soo galay, anigiibu wuxuu rabaa inuu iga sheekeeyo Somaliland. Eg, inuu Somaliland today iiga sheekeeyo, uu halkan ii soo galo, uu fiig iyo arrimo cantarama qashay iila yimaado. Dee anigu soo markaa Somaliland nici maayo. De waa su-aal isweydiin leh, wax laygula yaabaana ma jirto. Haddiise sharcigu uu shaqaynayo, uu sharcigu wax shaqaynayo uu yahay, maxkamad inta la geeyo 10 sano oo xariga welibana oo aan cafis lahayn, waa inuu bartaa haddii Ilaahay ku idmo aan aragnaa in lagu xukumay.
Haddii kale isaga waa Soomaali weyn, waana shisheeye, waana cadow, waxaana raalli kaga ah xukuumadda talada dalka haysa. That means xukuumadda talada dalka haysa, Cabdisaaq Teero iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya iyo Firdhiye iyo cid kastoo la shaqaynaysay, iyagaa raalli ka ah. Anigu maxaan ku diidaa markaa? Shicib baan ahay, ma awood baan leeyahay inaan ogolaado madaxweynahayga? Didi karto shicib ma tihin.
Anaaba qaato Hargeysana ku bixiyey lixdankii ay.
Dee inaadan eeg, inagu shicib baan nahay. Shicibka dowlad baa xukunta. Dowladdu waxa inoo dhigto iyo sharciga inoo dhigto baan ku shaqaynaa. Hadda inay sidan u dhacdo xukuumaddeena baa raalli ka noqotay. Anigu weligay calan buluugana uma faanin, Somalilandnimo waan ka baxay ma oran, laakiin caawa runtaan sheegaya. Somaliland madaxweynaha xukuma waa Xasan Sheekh Maxamuud wey, waxaanay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waana maamul goboleed ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku caddaynaya taa Cabdirasaaq Teera oo aan Somaliland aaminsanayn Hargeysa ku dhex laandheereynaya. Waxaan ku sheegay qarannimada Somaliland.
Weliba Weliba eeg Xigmaayo, isagii BK na show buu soo dhiganayaa, showgii BK cid hadlaysaa ma jirto.
Maya, BK waxa waa fanaan meel hoose isaga xagaas isagu waa Maya.
May cid hadlaysaa ma jirtaba, xataa kama soo qaad.
BK isagu waa fanaanki.
Isku maalin ba dhacaya.
Fanaanku eeg, limit ma eeg. Fanaanku horta cid kasta layskama caleemasa. Eeg, fanaanku waa fanaan, fanaanku waa ganacsade. Qofka ganacsadii kuma jiro yani limit ma laha. Anugu haddaan ganacsade noqdo, Muqdishoan wax ka iibinayaa, Puntland baan geynayaa, Jabuuti baan wax ka iibinayaa, Hargeysaan keenayaa, limit ma laha. Cidina ima oranaysa alaabtaada kaa iibsan mayno. Meel kasta waan tegi karaa. Siyaasad shaqa kuma lihi, fanaankuna waa kadaalik. Laakiin shakhsiga ibniaadanka ah kani siyaasad buu faragashaday.
Waa taa la yaab.
Eeg, wixii Soomaalinimada ah iyo wixii federaalka Soomaaliya ah iyo labada waxay isku haystaan iyo waxaan inagu aaminsannahay iyo Soomaaliya waxay inaga aaminsan tahay, arrimaha noocaasa qofka faragashadaa waa political. Politicalkuna waa waxna sharcigu kaa saaraa, waxna xarig buu kuu geeyaa, waxna limitku ayuu kaa fuliyaa.
Xigmaawiyow, aynu soo shaqaysano. Xigmaawiyow, inaadan aynu inagu dowladdeena ololayno Soomaaliya, aynu Xasan Sheekh sacabka u tunno, aynu ka ololayno, aynu wixiinaa qaadano. Adeer, maxaa adeer maalba maxay eeday? Adeer, waa inaynu noqonnaa maxay eeday? Anigu farta dhexda ka qarinaya maanta. Haddaan noqon lahaa adeerku muwaadin, Faysal baan soo saaran lahaa. Maantana wadiga arkaa Xigmaawiyow, inaadan marka inaadan wax la yidhaha Somaliland ma jirto. Somaliland inaadan way u dhammaatay. Somaliland been iyo balaayo laysku maaweelinayaa. Xataa anu waxaan qabaa SNM-tiyo wixii la sheegayay gebigeeduba inay ahayd been oo guryahaygana laga qaxiyey oo cidna waxba noogu qaban.
Maya, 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 eeg, maya, eeg, sida ciyaalkeena hodikaadi, eeg, sida horta ciyaalkeena waxaan idin haysa dad waaweyn oo miyna iskuul dhimin, dad yani adduunyada la socdaan idin hayso, aqli leh oo maskax leh oo yani wax fahmi karo siyaasada iyo waaqaca u dul dalo. Tuushkaad cararaysaa, saa u socotaan baad limitka ka baxaysaan, kolba waxaan loo joogin baad gelaysaa. SNM waa SNM. SNM waxay u dagaalantay qarankana Jamhuuriyadda Somaliland bay u dagaalantay, dhiigoodii dheecaankoodii u hureen xabaal bay ugu jiraan.
Hadday u dagaalantay meeday, hadday u dagaalantay meeday?
Hadday u dagaalantay ciraa ku dhuusay aniga ha weydiin SNM.
Aaway? Gaaraya soo qabo, gaaraya soo qabo.
Ma SNM listen to me, inkaada gaar hay lahayne ay ummadda lama aflagaadeeyo. SNM Soomaaliyana kumay geynin. SNM calan buluugana qaado kuma oran. SNM xil uma dhiiban Cabdiraxmaan Cirana ma dooran. Xaqiiqadan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa dalkii iyo qarankii Soomaaliya hoosgeeyey, isagaa dowladnimadii Soomaaliya burburiyey, isagaa cadowgii iyo shisheeyihii Soomaaliya ka shaqaynayay.
Aynu uga dheerayno dee, aynu uga dheerayno Sultan, aynu uga dheerayno.
Dee intaa hadalka hay isaga carinaya. De kolba baa soo baxaysa, haddana balaayo kalaad ka sheekeynaysa. Anu waxaan meesha jooginba loo jooginba, ama qodobkan aynu ka hadalno, haddii kale inaga daayo walaalayaal. Fanaan iyo SNM iyo dad aan loo joogin lama galo. Isaaqu
Aan mabdaada aaminsantaa kula aaminsanay, mabdaa Soomaaliyeed baan kula aaminsanay.
haa bes xaqiiqada meesha taagan baynu ka hadlaynaa in madeeryaal ee bahasha fahma. Topica kolba meel kale looma qaado oo muran lagama geliyo. Inaga waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad.
Markaa Xigmaayo, waxaad leedahay anigoo qaranka u dhimanaya maxaan ugu dhimanaya haddii maanta Cabdirasaaq Teero iga qiimo batay?
Dee waxaad ii sheegtaa Somaliland anaa u dagaalamaya, godob baan u galay. Adduunyada Ilaahay qabiil kasta waan u caayay, cidna weji kuma lihi, cid ma hor istaagi karo. Dee waxaa laygu leeyahay dee calankii e visa hore soo qaado, wixii aad ka dagaalamaysa waxaad nagu caayaysa maxay ahayd? Aawo fake bay hayday, maxaad anaga nagu khabraysa brrraqay Somaliland cira anagu noo shaqeeya odayga madaxweynahayni iyo anagu shoolada nagu jira.
Annaga wax u yeedhina, annaga oo liis lacag ka bixinay, annaga fartan ugu yeedhanayna, maxaad ka bedeli karaysaa? Xalay iyo shalayba reer Jabuuti Faransiis ku hadlaya waraa ha adigu dee Muuse Bixi baa taageersan maa annagu waad ogtahay Somaliland annaga farta ugu yeedhnaba waa la socotaa may. Maxaa ka sheekeynaysa annaga? Ma annaga la soo geli karta gebigeeda waan dumin haddaan doonaanu Cero anaaba farta ugu yeedhaba. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle u taliya.
Jinni walaa kan waa jinni.
Haye, maxaa ka hadlay adigu? Maxaa ka hadlay? Waa kaas. Haye, maxaa ka hadlay baa lagu leeyahay. Waa caynkaa kule, waa reer Jabuuti ayaa kuu faanaya.
Waraa waa jinni.
Ciise Afsoomaali qoon baa kuu faanaya.
Waraa waa jinni kan weliba caawa igu haray waa jinni.
Marka waxaad ii sheegtaa waxaan anigu ummad ku dhex galo, waxaan ku dagaalamo, waxaan Somaliland ku duuliyo, waxaan calan buluuga ku qaato, waxaan Somalilandnimo u aamino, ii sheeg. Dee waxaan fakisi maba arkaba hadda, that means
Ugu qaali hodheeladii ugu qaalisanaa lagu qabanaya.
Eeg, shicib baan anigu ahay. Maadaama shicib ahay, shicib xukuumaddaydu wixii ay keento un baan ku shaqeeya. Hadda awood aan yacni dee nimankaa kuula faano ma lihi, karti aan nimankaa iska celiya dee ma lihi, waxaan ku diida ma lihi. Waa qasab. Adduunyada meel kastoon maro waxaa la weydiinaya kan yaa ka hortegi karaa.
Xigmaayo Sultan.
Midda labaad, ii kaadi.
Wallaahi meeshkiisiisa aniga laygu weydiiyey ee lixdana layga qaaday Hargeysa, bal ka war.
May maqlaysaa inaad Cabdirisaaq Teera Hargeysa isagoo dhex jooga, haddiiba uu Hargeysa shaax ku dhex cabo, uu dhex istaago, hadduu dhex istaago, dee anigu ma garan karo marka inaad dee waxaan dembi ku yeelan karo anigu dee ma garan karo. Somalilandna dee waxa weeyaan dee heerkaa inay gaadho dee waa loogu talagalay. Marka waa arrimihii baa sidaasa. Anagu markaanu dalka iyo dowladda iyo systemka aanu haynay, in adeero ina yaroo Soomaali weyn ka imidna ma soo geli jirin waddanka, ina yaroo Qadaadweyn iyo ina yaroo Hawiye iyo ina yaroo Daarood tano nooma faani jirin, ina yaroo Ciisi nooma faani jirin, inay qofma kibri jirin. Waryaa, haddii ay qabyaalad wax tarayso, waxaad markhaati ka ahaydeen kuwii Sacad Muuse social mediaha joogay, kii Makaahile isha Samafale 10 sano xadhigaa lagu xukumay. 10 fucking years buu ay maxkamaddii Somaliland ku xukuntay. Nin Habara walba maxaa looga dhaafi waayey? Khaatumo uu ninkii walla muu soo geli karin madaxa. Qof sirdoon Somaliland aanay raalli ka ahayn waddanka muu soo geli jirin. Guryaha lagama karayn jirin qof aan la garanayn. Guri haddaad ka kirayso qof, waxaa lagu oranayaa inaad dee guji inaad haaye laandheer richman laandheeraa tahay, maxaa Somaliland ku difaacayna? Waa kan adaa ku dhiibay. Eegi, adaa ku dhiibay inaad calankii buluug ahaa bay hor yaal. Cabdisaraaq Teera oo aan shalay anigu caayayey oo aflagaadoomayey ayaa maanta wuxuu ileeyahay Somaliland baan ayaa kaaga sheekaynayaa, $200 kaale oo bixi, qarannimada iyo sida Somaliland loo ictiraafaan ka sheekaynaya buu ileeyahay. Hooyada iyo Somaliland iyo qarankaa sheegaysaba was midgaan iyo xira. Waxaad Somaliland xagee jirtaa haddiiba ay giim tahay? Markaa sidan eeg, anu hadda waxaan u arkaa, waxaan giim baan u arkaa, maadaamay giim tahay oo ay Yusra Harti ay maanta iyagu muwaadiniin noqdeen. Anigu waxaan ka baxayaa xadka, anaana idiin sheegaya. Cid kastoo arrintaasi igu taageersan hadda lambarwan soo qora. Dhammaanteen cid kastoo xukuumadda ku mucaaridna, dhammaanteen waxaan u sacabtumaynaa Soomaali weyn. Dhammaanteen waxaan qaadanaynaa calanka buluuga. Dhammaanteen waxaan ka mid noqonaynaa Soomaali weyn. Berrita hore adeerkeen markuu yimaadana waxaan leenahay Somaliland ha noolaato. We proud to be Somalilander. Ha laandheera laandheera dhalay. Anaa soo fadhiisana halkaa, waxaan leeyahay ma maqlaysaan? Ha, qarannimada waa in loo istoogaa, waa in la dhegaystaa, madaxweynuhu waa inuu taliyaa, dalka amarkiisa ka shaqaynaya, cid is dhaqaajin karta male. Anaa xaggaa soo fadhiisanaya, adeerka difaacayo, qarannimada ku difaacayo sida caadiga ah. Waa caynkay hadda giimku ay tahay. Hooye eg inaad raadhe, well, how can you fucking possible? Haddii uu Cabdisalaaq Teere hooyadii wasaha madaxa yari uu yesterday Dhulbahanto ugu niikinaya Muuse Biixi baa madaxweyne ah, wallaahi inaan Cabdiraxmaan Cirnana qaran u aqbalaynin, oo bilaahi inaan u aqbalaynin, oo tollaahi inaan u aqbalaynin. Soo Ilaahay igama sarreeyo? Soo ima maqlaysaan? Wallaahi bilaahi tollaahi Ilaahay baa iga sarreeye. Suma wallaahi saddex baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud baa Somaliland madaxweyne ka ah. Anaa hadda ku leh, haddii uu waxaanay taasi dhacaysa oo caddaanaysaa kor iyo hoos ilaa xalay ummadda reer Somaliland way u hadlaysay. Cabdiraxmaan Cira caawa hadduu intuu labada indhood ku dhufto Cabdisaaq Teere uu jeelka geeyo, anaa taageeraya. Qarnimada Somaliland markaa way jirtaa. That means sharcigiisii baa shaqeeyey bay noqonaysaa. Madaxweynaha saxaa buu noqonaya markaa oo sharciga Somaliland ku shaqaynaya. Isaga waxaa loo doortay inuu qarannimada Somaliland ka shaqeeyo, wixii aan ka hor imanna uu qabto, wixii ka hor imaado sharciga uu horgeeyo. Cid kasta oo qarannimada dembi ka geysatay, Muusena waa saaray, sharciga waa horgeeyey, adiguna sharciga horgee. Caynkaa haddaan ka arko xukuumadda talada haysa, dee waan taageeraya markaa.
Xigmaawiyow, bal halkaa Eeg, bal halkaa eeg, Xigmaawiyow.
Waan arkaya markaa, waan aamini karaa markaa.
Dharaartan kuwa iyagu qabashalay ishaaracyada magaalooyinka Somaliland 28 sannadood kadib jawaab u noqon kara dareenka dhabtaa ee shacab la meel loo jiheeyey. Waa Burco tani waxay bandhigayaan inay la dareen yihiin Cabdiraxmaan Yare oo xabsiga Hargeysa ugu jira doonista calan aan cidina ka lahayn. Waxay dunida gaadhsiinayaan dhawaaqa dhana muranka meydida xabaalaha ku jirta iyo qaar ka mida korneyladii SNM.
Waka.
Waxa weeyaan Soomaaliya kala goynteeda ma ogolin, horena umaanaan ogoleyn oo annaga xornimada keennay. Dadka Soomaalidiidkaana oo maanta calankan ka cararaya waa kii loo dhinto, dhiigga iyagu u qubtay, aanu Soomaaliya ugu soo halganay. Waxa weeyaan calankaasaanu haddana ku dhimanay, awalna ku dhimanay, haddana u taagannahay.
Isla bariga ee Ceerigaabo waa tan iyana maaha.
Dhex wareegayay hadalaad hore u tiri.
Waka eeg ninka laga xigmaayo, ninka waxaa ku hadlaya ayaa maanta Hargeysa lagu maamuusay oo weliba 250 lagu gelaya, xukuumaddiina wadataa oo laleeyahay qadiyadda Somaliland buu ka hadlaya. Marka shacabkii Somaliland iyo adigii xigmaawi difaacaya qarnimada Somaliland iyo ciidankii jiidda hore ku jiray, ninka sidii u aflagaadeynayana ogeyn ee maanta laga maamuusay, maxaynu dareemaynaa markaa xigmaawi markaas markaynu Somaliland dirnay?
Ku goyi kartana ma garan karo. Sharci ay Somaliland leedahay oo ku shaqayn kartaana ma garan karo. Aduna kiidmaya ha dee ma garan karo dee. Muhiimaddu waxay tahay dee sidee bay u dhici karaysaa haddii sharcigu uu shaqaynayo oo ay Somaliland Somaliland tahay? Aan arka e visaha oo laga gaadhay go'aan Xasan Sheekh Maxamuud oo siduu Muuse Biixi waddo ugu ridayo kale waddaha ugu rido, Ismaaciil Cumar Gelina siduu Muuse Biixi u karbaashay ha u karbaasho, amarkiisu Somaliland ha ka shaqeeyo, sirdoonka iyo secret servicekuna waddanku ha wada gaadho, amnigiisuna ha saxmo, sharciga iyo kala dambayntuna ha sarreeyo, qof kastaana ha u sinaado, qabiilku doonana ha noqde. Taa ama hadduu sameeyo taana de kama arko, waddadiina ma arko. Jilicsan baan arkaa, dhareerku intaa la aleegayo, carab waaweyn oo tuug ah. Ma maqlaysaa? O muhiimad markaa waxay tahay Soomaali weyn wax lagu diidaa meeshii ma jirto. Somalilandna anigu waxa la idhaha ma aaminsani inaad runta kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkan madaxweyne ka ah. Amarkiis wuu awood sheegtay, dowladnimuu sheegtay, xiniyuu sheegtay, awood buu sheegtay, maamul buu sheegtay, inuu isaga la hoos taga buu sheegtay. Period. Tiisina way shaqaysay, ma been baa? E visa uu sameeyey way shaqaysay, waa qasab. Qof kasta Somalilandana waa la weydiiyey, markhaati baad ka tihiin iyadoo la wada qaylinayo. Waa kow. Qodobka labaad, dhaqaalihii badahoo dhan buu wareejistay. Ha, amar buu ku wareejistay, digital bank buu ku qaatay, markhaati baad ka tihiin, lama diidin. Sirdoonkiisii baa waddanka jooga, shaqaalihiisii baa jooga, NISA ayaa joogta, baankii Premier Bank ee Muqdisho ka shaqaynayay baa bartan jooga oo saameyn kulo aan cidi saa u eegi karaynin. Xukuumad ka hadlaysa ma leh. Hawadii baad aduhur cad lala wareegad markhaati ka tahay. Kuwii shalay qarannimada Somaliland burburinay, sharcigeena waxaa ku qornaan jirtay qofka Somalilandnimada ka hor yimaada iyo qofka jiritaanka calanka Jamhuuriyadda Somaliland diida xadhig lagama dhaafaana oo lama cafiyaan u ahaa. Welibana Muuse wuxuu ku daray berigaa intaa wuxuu ku daray, welibana lama cafin karo qofka qarannimada intuu ka hor yimaado ama Soomaali weyn uu socabtuma ee qarannimada ka hor yimaada Somaliland ka soo jeeda, lama cafin karo ilaa inta la qabto oo maxkamad la horgeeyo, sharcigu uu xukumo, kadibna jeel la geeyo. Marka uu jeelka galo wixii ka dambeeya ayaa laga wada hadli karaa. Welibana uu muddo hal bila uu xidhnaaday buuri, hal bil marka uu ku jiro jeelka la xukumo, wixii ka dambeeya waa la oran karaa wadahadalkiisii, cafitaankiisii, raaligelintiisii, buuggiisii dib ha loo eego. Sharcigaa Muusa ku shaqeeyey, Boqor Buur Madow ku soo saaray. Xitaa markuu Soomaaliya tagay ayuu soo saxay, uu la soo saaray. Waa ka ku dhici waaya inuu imaaday isagoo cafiye mooyaane, bisad waa kii noqday. Markaa dadka hay qofka erey si qaldan wuxuu u dhaqma. Boqor Buur Madow muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Laascaanood dad joogay oo Digil iyo Mirifle ahaa waqtigii 2021-kii oo ay reer Laascaanood dalbadeen in laga raro deegaankooda, laga saaro oo deegaankoodii Muqdisho maxaa gobollada dhexe lagu celiyo, oo wasiirka arrimaha gudaha waqtigaasi Maxamed Kaahin uu fuliyey ayay, hadduu Ilaahay ku idmo, intuu kaga daba tegey meeshoodii ayuu wuxuu yidhi inta 200,000 oo doolar ay Qadar soo bixisay uu bixiyey, ictisaam buu haay, ayuu yidhi xaal baan ka bixinayaa ninkaan adeer ilma adeerka nahay, ninkaan boqorka u ahay Muuse Bixin, ilma adeer baan nahay, ina Kaahina boqor baan u ahay, in laydin soo raro xaal baan ka bixinay. Arrimaha noocaas oo kale ah yaa kuu dirsaday baa la yidhi. Waaran baa laga soo saaray soo qabasho ah. Waa kii automatical Addis Ababa taga caytamayey, dib umuu soo gelin waddanka.
Muuse Biixi baa Gibiley galab ku cafiyey ololihii markuu socday. Waxaa xasuusta Faysal warqadu soo qoray, telefoon soo diray, ku iska cafi miskiinka. Inuu loo baahayo arrimi noocaas laga hadlo. Gibiley warqadda ku qoray, waan joogay anigu galabtuu cafinayey. Maalintaas la cafiyey, markii uu tigirka soo goosuu soo baxo markhaati ka isagoo aad moodeen neef ka baxday, naftu ay soo gashay oo ammaantamaya oo macawiis xidhan oo boqor sacabka tumaya edeble ayuu albaabka soo degay. Markaasuu inta uu tegay madaxtooyada si qurux badan u salaamay, markaasuu ka foorastay, markaasuu qarannimadii dumiyey si edeb.
Weliba xigmaawiyo Waxaad ku darsataa dowladdii Muuse keliya ma xataa tii Siiraayo qofka qarandumiska ama Somaliland ka hor yimaadaa sharciba uga yeelo waa la qaban jiray ama cafis buu soo weydiisan jiray. Tii Riyaale kadaalik, wadiga oga ragba xataa hooyooyinkooda Burco ku dhintay iman waayey. Haddaba maxaa sababay maanta xukuumaddani inay keento raggii shalay tole qarankan hagardaameynayay in la maamuuso, la qadariyo? So taasi macnaheedu ma aha wax qaran la yidhaha maanta ma jiro. Waayo muxuu dareemayaa askarigu shalay Eeg, askarigu shalay kadib
Yani keligiiba lama yaabin. Eeg, qaladaadka dhacay Tirmidhi baa jooga, waa kow. Waxaa kaloo jooga sirdoonkii Soomaaliya waddanka gudihiisa jooga.
Hay, iminka muxuu Bal ka war Muxuu markaa dareemaya askarigii jiidda hore fadhiyey ee uu shalay Oromada ku sheegayey ee uu shalay lahaa waa qarandimis, waa calanka buluga la dagaalamayaan, xasuuq bay geysteen tuu lahaa iyo wuxuu ku hadlayo dhan aanu ooda ogeyn?
How can possible?
Marka maanta la maamuuso, shacabkii laga qadariyey, ladhaa ninkana keenaya ka hadlaya aqoonsigii Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, maxay mu dareemaya waay muwaadiniintii iyo ciidankii qaranka?
Maxamed Axmed waa kaa dhacayaa. Waxaan rabaa laba kalma ku leeyahay inaad kaa tegayaa. Nin horta hadalkii waxaan ku dhihi lahaaba ninkaas baa gabagabeeyey, laakiin midaan kaaga tegaya waxa weeye laba maada mid baa kuu taala: ama siyaasad wax iskaga celi, siyaasad baa lagugu soo weeraraya, ama inaadeer eedda iyo kala dhimashada inaad iska daa ummadda aad hala kala dhimanine iska gaabso. Labada maado waana kaa dhacaya, ma garata? Ama siyaasad baa lagula dagaalamay.
Inaan Siyaasad idiga adkaaday. Eeg, runtaa fiican.
Siyaasad ama ku dagaala.
Siyaasad idiga adkaaday. Siyaasad waxaa adkaatay Soomaaliya. Iskagama celin karna Soomaaliya siyaasad. Inaan warka cadda qurux badane. Eeg, dadka yaan been loo sheegaya, khuraafaad lagu akhrinin. Madaxdii isaga ka horreysay Cabdiraxmaan Cirro siyaasad ahaan loogagama adkaan, quwad ahaan loogagama adkaan.
Nin bay heleen.
Ha, laakiin waxaad heleen inigu, waxaad hesheen dowlad ku jilicsan wixii hore oo dhan oo farta aad midda labaad waa hostage aa iniga intuu inii imiday idinla shaqeeyey, warka inii keenay, sirdoonka inigala shaqeeyey, kadibna lacag aad siiseen, aad ku tirahdeen ummadda soo kala jebi, kondham aad ku adeegateen, markii dambana guusha helay oo talada dalka qabsaday oo aan idiga hor iman karin wey. Hadduu idiga hor yimaadana shaxeexyadii baa lasoo saaraya, uu baqanaya. Eg, awood yani ma eg xiniin doqonnimo kama aha. Waan fahansanaya anigu odayga dhukuran, waan ogahay, waan dareemaya caqligiisa. Waxa weeye Somaliland waa iska jecel yahay inuu Somalilandnimada iska ahaado, xoog buu jecel yahay inuu qarannimada Somaliland ka shaqeeyana wuu jecel yahay, laakiin awood wuxuu u waayey dembigii uu galay baa lugaha seeteeyey. Ha, dembigii uu galay oo wax alaalay wuxuu sameeyo garanaya. Dhulbahantaa sir ka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa oo loleeyo lacag siiyey oo taageersanaa oo waraaqa ka haya, Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay oo waraaqa ka haya, Qatar iyo China lacag siiyey oo waraaqa ka haya. Arrimahaasoo dhan meeluu ka mara ma leh.
Aad iyo aad baan ii salaamayaa.
Taasaa noqotay wuu islabayaa, wuu islabayaa sidii bisada.
Aad baan ii salaamaya, hoos baan iska tegaya, waa iska seexanaya. Aad baan ii salaamaya odaya Maxamed Axmed, ana cafi alla inaad haye Xigmaawi, adigana sidoo kaleeto.
Intaas nimankii Soomaaliya habi ku yihin waad naga adkaatee, taasay habi ku yihin maayo.
Waa xaq bay u leeyihiin maya inaan qosla oo laandheereeya oo farxa oo moogtahay dabaaldega ceeb arag anigu ragnimo idin aqaana because shalay
Inaa ninkaas Xigmaawi inkaadi Xigmaawi raganimo igula hadlay waxyaabaha la jawaabi ninkaas waa wuu gararaystay inaadan hadalkiisana inaan ka daba tago ma rabo.
shalay qodob
Waa runtii, waa runtii xigmaa, xukuumad jilicsan baad hesheen. Eeg, shalay tole masaajid baad gasheen, waad waalateen. Dowladdii Siiraayo, tii Muuse, tii Riyaale, in Riyaale xadhiggaa buu jiraba Soomaali wayn ogeynba. Maanta waxaad hesheen xukuumad aad ku adeeganaysaa, waa runtii. Wax walba waad marsateen. Baddii xataa waxaa lagu talagalay in Soomaaliya lagu wareejiyo, maanta arrinta dekedaha iyo badda Muqdishaa la geeyey. Dhan walba waad ka adkaateen tan iyada ah. Taa waa xigmaa waad ii qireena oo waayo de xukuumaddanaa jilicsan, awood male. Shalayna iyay la socotay, waxaanay ku heshiiseen inaad Somaliland baabiisaan idinkoo MOU-ga la dagaalamaya oo arrinta MOU ka soo horjeeda. Tii aad diidaneedana waa ii sameeyde. Marka annaga haysano tan, annaga haysano eryeynay.
Anu markaan qarannimada duulinayo iyo markaan iyaga la kaftamayo iyo markaan siyaasad ka wada doodayna shalay toole, waxaan u soo qaadan jiray khudbadaha uu Muuse Biixi ku khudbadeeyay iyo hadallada uu yidhaahday hanjabaadda ay qalbadda wax jabiya ayaan soo qaadan jiray. Go'aamada uu qaatay baan soo qaadan jiray oo ku landheerin jiray.
Go'aamadiisa hirgalay baan ku laandheereyn jiray, sharcigiisa shaqeeyey baan wax iskaga celin jiray, wax kasta awood baan u sheegan jiray iyo sharci iyo nidaam. Haddii la kiidmo meel laga maraa may jirin. Laakiin maanta haddii la kiidmayo, dee nimankaasi anigu waxaan dee kula kaftamana garan maayo, Somalilandnimo waxaan ku duuliye garan maayo, sharcigii Somaliland meelu maray garan maayo, waxaan anigu Somaliland ugu sii niyad jaba garan maayo. Marka inay dee
Marka Xigmaawiya waxaad duulinaysa Soomaaliya duulinaysa marka.
Dee anigu imika haa, Maxamed Cabdillahi Farmaajo taageersanay mowgid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda wax kalama dhegeystan anigu imika hadda xitaa. Midda kale u fiirso, xataa waxaa lanaga horeeya social mediaha 100,000 oo goor baa lanaga horeeya. Wax allaaliya waxa social mediaha page Facebook ka hadla ee siyaasadda falanqeeya ee sida quruxda badan ee qiimaha leh yani wax u daadaheeya dhammaantood waa wada Soomaaliya. Kuwa Somaliland maxay dhahdaa? Qaal mid israhartii arkaysa iyo laba iyo mid Habar Jeclaa, mid kale Jamhuuriyadda maccoda male Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu la kulmay wafdi ka socda soo madaxa iga xanuuna waas dhaafiya. Wallaahi bilaahi tolaahi soo maga aqbalaysaa hadda? Waa wallaahi Maxamed Axmedow, halkaas sanuu odaygaasi madaxweynaha yahay. Markaas war Somaliland ma dhegeysta, do you believe me? Hal war oo Somaliland cunahayga ma mari karo, hal qof oo Somaliland cunahayga ma mari karo, because laba shay baa aniga iga farabatoo nacay. Shay waa shay ah wax aan qiimana lahayn, aan wariyana ahayn, aan dadnimo lahayn oo aan dhegaysan karin, iyo madaxweyne jilicsan oo cad oo cambe ah oo naclatulahaya oo aan irbad dhuub gelinayn oo meyd ah, meyd naclatulahaya oo meesha fadhiya oo hurda, iyo qabyaalo 24 fucking hours laga sheekaynayo oo Isaaqoo dhan ka sheekaynaya, Garxaji, Garxaji, waxaas may jiraan. Anigu bariga hore moogtahay haddii la kiidmaya qurunkaas inaad irmu jirin, because waad nacaysaa inaad waad ka niyad jabaysaa. Eeg, muhiimadda meesha taada waxay tahay inaadan eeg ka munaafaqa ah Jibriilow iyo qofka adiga ku nacab waxa ka xun ka adiga kaa soo jeeda ee shalay lugta kuu qabtay ee maantana kugu qoslaya ku ag jooga. Kaas miyaana ku xumayn? Anigu maxaan sirdoonka maxaan kula yaabaa? Waa wiila dagaalamayay.
Okay, Marka Xigmaawiyow, nimanka Samaroore Somaliland dembi ka galay iyo nimanka Hartiye ee Somaliland dembi ka galay maxaynu ku haysanaa markaa haddiiba aynu taara Haddaynu teerasa haddaynu u qiimaynayno oo weliba aynu sharfayno, maxaynu ku haysanaa markaa nimankaa Daarood ee dagaalamay ee Somaliland kasoo horjeeday, Cabdimadoobe iyo tiimkiisa?
Dee mama haystaba, maba haystaba. Maba haysto.
Wax dembiya male marka taara loo eego, waayo
Ha, ma laha, wax dembi ma laha. Oo suldaankii waa barnaha iska soo noqdo oo dhulkiisa ay nabad ha ku joogo, qofkii doonaana waa tegi karaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee na waa yimaadaa, muxuu ahaa, Saalaxba waa yimaadaa, Mahdi Guleedba waa yimaadaa, ama qabiil ha ku yimaada ama cal kale ha ku yimaado. Marka waxa weeyaan meeshii system iyo nidaam iyo dowladnimo ma jirto. Madax dowladnimadii iyo kala dambeyntii baa meesha ka baxday. Eeg, ma garanaysa haddii la kiidmayo. Marka muhiimadda meesha waxay tahay dee ma garan karo. Marka muhiimaddu waxa weeye inay Soomaali weyn aynu ka mid noqono, aynu shanta Soomaali mid ka mida aynu noqono, doorashooyinkaa Soomaaliya ka mid noqono, madaxweynaha sharafta iyo karaamada Xasan Sheekh Maxamuud iska hoos joogno, calanka buluugga la aamino. Waa mid qasab ah, waa qasab baan ku uri oo anaa Xigmaawo iyo caawa idin leh, period, because awood ma laha Somaliland ay iska celin karto Soomaaliya. Yacni anigu ma aaminsani dee dowladnimo iyo rag iska celiyaa way jiraan, sharci la iskaga celiyaa way dhigteen, calan baa u gaar ah, lacag bay leeyihiin, ciidan iyo dowlad bay leeyihiin, shuruuc iyo nidaam bay leeyihiin. Laakiin dowladdii u eg Somaliland waxaa loo hayaa muxuu ahaa waxa la yidhahdo force soma taqaanaan? Waa force political. Jujuub baa labada gacmood iyo laba lugood loo hayaa. Xaqiiqada idiin sheegaya, labada gacmood iyo labada lugood qofka haddii la qabtay muu dhaqaaqi karaa? No. Yaa loo qabtay markaa labada gacmood iyo labada lugood? Labada gacmood iyo labada lugood waxaa loo qabtay Soomaaliya iyo waxaa loo qabtay Jabuuti oo aynu labadaba ka adkayn baa ayaa loo qabtay. Weligeen Soomaaliya dowladnimo inagama adkaan. Waar innaga oo aan ciidan lahayn oo halkaa joogna oo dagaalo sokeeya socdaan oo dalka dhisayna ayay siyaasad waxba inaga qaadi waayeen. Maanta to fucking 25 oo aynu marayno oo aad og tahay wadankii dhaqaalaha iyo adduunyada iyo horumarka uu dunida jooga iyo dadkeenu siday yihiin aynu ognahay, ayuu maanta kolba ko soo fadhiisanaya nin ra'iisul wasaare ah ama wasiir ah ama dee maareeye ah. Soomaali eeg, waxaa lagu ciyaaraya Somaliland sida ciyaalkay ula dhaqmaan. Hadda maareeyaha airportka Muqdisho Somaliland wuxuu la dhaqmaa sida ciyaalka, hal qof ma jawaabi karo.
Muxuu yidhaa mataqaanaa? Dee ha iska ciyaareen, ha iska qosqosleeno meelaha maaragtay intay galaan Tracker 24 ay Google ku qoraan diyaaradaha hawadooda dul maraya, way iska daawan karaan oo way ku nadoogsan karaan. Haddii laa keedmaya awoodda yaa u siiyey inay Somaliland haway ay maamusho? Xataa waxa qalad ah inay wasiir aadamadibadeed ay yeelato, inay yeelato waxyaalahaasay ku leeyihiin. Xukuumad ka hadasha male. Cabdiraxmaan Cir isagaa raalli ka ah inuu Soomaali weyn hoos tago, isagaa la shaqaynaya. Ma yaa diidi karaa? Waayo qofka odhanay lama shaqaynayo, ma beenba? Wuu la shaqaynayaa, Firdhiyuu la shaqaynayaa, Soomaali weyn weeye. Madaxweynaha barta ka taliyana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sharci iyo nidaamkii kala dambeynta Somaliland lahayd god baa lagu riday, waa la aasay. Niman yimaalla oo dhukuran oo handhikaabin oo gaajoonayo, boorsooyin sita oo lacaga doonayo adduun u socdaa dalka iyo hogaankii talada dalka qabtay. Sir baa laga hayaa sidii sharmuutooyinka oo kale. Waa la qarxinaya, hadduu hadlo ma hadli karo, hostage waa la hayste. Waxbaa weyn baa ka qaldan, big fucking something wrong baa ka qaldan. Ma sheegi karaan dadkeena iyo ummadda Somaliland, kuma oran karaan hostage baan nahay. Anigu waaban cadiyo, waan sheegay, lifekaaba ka sheegay, video noogu duubo, maba qarinba. Waxayna way dhegeysa odayga kuranow. Haddaad aqli iyo damiir leedahay, haddii aad Somaliland kursiga jacayl aad u fuusho inuu Muuse Bixi kaaga dego, aad Khaatimo ula heshiisay, waan kaa cafinaynaa.
Hadda ma sidan aad Hargeysa ku joogtaa adoo saan u hadlaa?
Dhegeyso, Dhegeysanaya, dhegeyso. Oraano Hargeysa ma jooga, dhegeysanaya. Ay wax muhiimad waxay tahay, haddiiba aad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo Somaliland in la ictiraafo kasoo horjeeday oo dagaal siyaasadeed inagula jiray, haddii aad lacag ka qaadatay ood heshiis wada gasheen, taana waan kaa cafinayna, waxba kaama qaadi karaan. Jabuuti hadday wax ku soo siisay, waan kaa cafinaynaa, waanu kaa cafinaynaa, waanu kugu wadanaynaa, maceebba. Laakiin xiniyahaaga ful oo iska dhex saar basaasiinta aad xilka u dhiibatay. Dhammaan wuxuu xilka u dhiibtay waa wada basaasiin. Mabemba Jaamac Gaabuushu tuugo nise la shaqeeya ayaa madaxtooyadii fadhiya. Khadarkii yare basaaska ahaa ee madaxa dhukunaa, codka jilicsanaa, Ciise Riyeelo cod ekaa anba iyo ta toona aan ahayn, digrigaba haysan, ayaa hadduu Ilaahay madaxtooyadii fadhiya, wasiir laga sheeganaya. Isagii baan hadli karaynin, wadankii baa hostage, kolba sida dhiibkaa meel looga yeedhaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya siday doonto inoogu tumanaysa. Dadkeennii, ummaddiina iyo sharaftoodii, karaamadoodii baa la bahdilay. Ismaaciil Cumar Geley Jabuuti baa farta inoogu yeedhay, sidii doonaa laynagu walaaqay, dhankii doonaa laynaga soo maray. Maanta waxaad markhaati ka tahay waxaan la aqbali karin oo la qaadan karaynin inuu teera barta inta kuusoo fadhiista qarannimada Somaliland kaaga sheekeeyo. Hooyada iyo qarankaa sheegayso iyo dowladnimadaa sheegayso iyo Cabdiraxmaan Ciraba nacalaa ku yaalla. Hooyada iyo qarankaa sheegaysa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraba nacalaa ku yaalla. Ana hadda idin leh, laba shay bay mid noqonaysaa, saddex shay mid bay Somaliland noqonaysaa. Anaa hadda idin sheegaya saddexdaa shay galo. Somaliland horta u dhamaatay. Ani midda iga qora, siyaasad ahaan iyo sistem ahaan iyo wada socod ahaan. Dadku marka la doonayo in la baabi'iyo, laba shay baa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, marka koowaad waxaa laga maraa qabaa'ilka wada degan ee marka hore wada socday in layska hor keeno, sida Daaroodka loo isticmaalay hadda oo kale. Khaatuma iyo Puntland ay isku haysato, Maakhir iyo qolada kale ay isku arki karin oo kale. Soo maad arag? Ani ogaadeenkii Mareexaanku isku arki karin Jubbada Dhexe iyo Gadow oo kalaa Isaaq loola dhaqmay. Maxay noqonaysaa maalinta uu yimaado nin Daaroodii inuu laba kaloo Daarood ay la dagaalamaan oo kakala Hawiye soo dhaweystaan oo kolba cid kale ka faa'iidaysto? Somaliland xad laba shay bay noqonaysaa, saddex shay mid bay noqonaysaa. Waa kow, horta waxaa meesha ka baxay wada dhalashadii iyo tolnimadii wixii la odhan jiray Isaaq dib uma shaqaynaysa. Anaa idin idhi saanuha nin Habar Wala miihi, anaa nin Habar Walo xigmaawiya. Garxajis intuu haysto Israa'iili baa iiga dhow, ama qora ama diida. Garxajis inta uu aniga i xukumi lahaa ama Cabdiraxmaan Cir i xukumi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne idhaahda iiga dhow. Habar Jeclana i xukumi mayso. Wallaahi bilaahi tullaahi, calanka buluuga baan qaadanaya. Soo ima qalbaysaan? Weligeena daacadu ma noqonayo, ama diid ama doon, ereygaa duubta. Hadda idiin sheegaya, ma jirto wax Somaliland la yidhahdo. Adeerkay maalintuu madax elistumey, adeerkay maalintuu madaxweyne noqdana Habar Walay ayay Somalilandnimadu iyo qarannimadooda shaqaynaysaa oo laabta Somalilandnimo garaacanaya. Siilka hooyadiin iyo Isaaqaad sheegaysaan iyo dowladnimadaad sheegaysaan iyo qarankaad sheegaysaan ba naclaa ku yaalla. Naclaa hooyadiin iyo Isaaqnimada sheegaysaan ba ku yaalla. Anaa ideede wax qaran la yidhaha ma jiro. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud bay hoos tegaysaa, isagaana maamulaya. Imikadanuu maamulaa, ma beenba? Waayo isaanu maamulin? Yaa diidi karana isagu maamulin? Sawkan teera jooga oo shalay calan buluuga sitay, sawka jooga ma joogo hadda? Dee ma joogo, walaalayaal. Cabdiraxmaan Cirona waa basaas kondhom ah oo jilicsan oo inaad yar wax jilicsan ah oo aan damiir iyo dadnimo lahayn oo cadow Somaliland iska celin karin wey. Runtaa kuu sheegaya, yaa been loo sheegaya? Dalabka idmaya.
Ma aniga ayuu safiirka oo ilka qorqoran oo safan leh oo soo oos ku qoranto Ciise ah inaad hadal ba aqoon xaalkiisa cuno Etoobiya ka yimid ii faani karaa? Naclaa hooyadii ku yaalay wasaq ku dhashay. Wax liita bay heleen oo liita oo liita oo liita oo liita oo liita bay heleen. Ina yaran af Soomaali ba aqoon hadda oon hadal ba aqoon oo safiirka tritri shaashada laga qoslaya oo xaalkiisa cuno laba erey ba isku keeni karin, oon waqtiyadii hore sida ciyaalka intaan qabta dhirbaaxi jiray bob, sida inankayga yar 10 jirka ah oo kale dhirbaaxi jiray. Naclaadigii aabbaha iyo Ciiseba ku yaala tufu caleyk iyo Ciise Waraabe shanaab baan odhan jiray oo ku ciyaari jiray. Kii baa siyaasad igala doodaya maanta oo leyna siyaasadda kaala doodaya. Sharaftii iyo karaamadii Somaliland ay lahayd baa la baabiyey, dadnimadii ay Somaliland lahayd baa la baabiyey, qiimihii ay Somaliland lahayd baa la baabiyey. Maanta Somaliland waa maamul goboleed ka mida Soomaaliya. I told fucking to true in adeer waxba yaan dadka been loo sheegin. Cabdiraxmaan Cira maaha madaxweyne. He's not fucking president. Maaha madaxweyne maaha. Cabdiraxmaan Cira waa hostage hoos taga Xasan Sheekh Maxamuud. Yaad been u sheegaysaa? Yaad been u sheegaysaa? Dalkan iyo qarankan madaxweynaha sharafta iyo karaamada mudan ee Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma. Isagaa madaxweyne ka ah, isagaana hoos tegaynaa, federaalkana maamula. Waa in la keenaa kaarhkii oo waan qaadanaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Dalku waa Soomaali weyn. Ama dib u dagaalama ama diida. Maaniya.
Ya walaahi mise dhulka ahay.
Saaran waa weli ibi isug.
Soo saaro adkaata adkaata.
Wadigaa ninkii badgeliyey waa shaashada noo qaraaco, soo dhawaada. Horta waxaan Xigmaawi ka kuleelisiiyey waa nin qarannimada Somaliland difaaca buu ahaa, jiritaanka Somaliland difaaca. Ilma adeerayaal, ma suurtagalba, ma macquulba ninka shalay toole wuxuu ku hadlay Laascaanood aynu ogeyn ee teera aynu ogeyn wuxuu ka sheekeynayay Somaliland qadiyadeeda iyo jiritaankeeda ku aflagaadeynayey, in la yidhaha maanta xaflad baa loo dhigayaa, Somaliland buu inooga sheekeynayaa, aqoonsiga Somaliland buu inooga sheekeynayaa, lacag baa lagu gelayaa, xukuumadduna lacag bay siinaysaa oo la maamuuso la qadariyo. Ninkaasi ma inagu sharaf baa markaa? Qof kasta oo qarannimada difaacayay miyaanu markaa ka xumaanayn ciidankii qaranka hadday noqoto ee uu shalay aflagaadeynayey ee uu caayayey uu ku tilmaamayey Xabashida iyo Oromada, uu lahaa waa jabhaddii SNM oo xasuuq ka geysatay Laascaanood, kuwa aflagaadeynaya maxay dareemayaan marka lagu maamuuso hudheel lagu maamuusiro intaasaa lagu gelayaa oo lagu daawanaya?
Maxamuud, ma dhagayso magaciisiyo Maxamed oo abti dhagayso. Qarannimo aqoonsigii aad raadinayseen muddada 30 iyo dhowrka sano ah, reer abtigay baa maanta iyadoo muufiya.
Waxay waxaan adiga waxa kugu saaran waxay adiga.
Waa Maxamuud Xaashe.
Adan Maxamuud Xaashi, Adan Maxamuud Xaashi isagaa Nugaal kaa qaaday, daabti ka qaaday Maxamuud Xaashi. Ila waa ninkii Nugaal kaa qaaday halkaa
Garaadku waa dagaalamaya ya.
Daabti naga qaad halkaa dee.
Nugaale kama qaadan karo inaad dhaga libaaxa isagaaba isagaaba
Muxuu qaaday? Nimankii Habara la hadalniyo dhadigyo.
Ma Anaga Abarwal.
Isagaaba hawada dhiibay.
Miskiinka ninkii gacalow kaga yeersiiye miyaanu ahayn Maxamuud Xaashi?
Anaga Abarwal waa tolka iyo haddaan
Ninkii aan gacalow kaga yeersiiye.
Waryaa, waryaa.
Xigmaawiyow Soomaaliyay tooso.
Waa daabta Xigmaawi, Xigmaawi anigu nin steerinkiisu saa u jilicsan yahay kuma moodaynoo la
Inaa no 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 anaa hadda kule inaad sheekooyinkan waa dhaafay. Soomaaliyay tooso.
War kada, war kada, war xigmaawi oo kada, nin weyn oo xaalaad
Taag daraney taageera weligiiney.
War xigmaawi kada, war xigmaawi kada.
Calanka buluuga Wallaahi billahi tala waa shaqaynaya because wuxuu u shaqaynaya.
War aan ku qabto, war aan ku qabto.
Waryaa, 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 dhaga sheekada cadaba dhaafa.
War Ilaahay baan ku dhaartay. Horta
Waryaa, wadanku nacalaa hooyadiin iyo Somaliland ku yaala.
In yaraan kula In yaraan kula hadlo.
Iyo galmuudka iyo
Horta in yaraan hal kelmadaan ku dhaho, hal
inaadan intaan ayla hadlin nacalaa Somaliland iyo si hooyadiin iyo ana hadda idin leh.
Xigmaawi hal Xigmaawi hal Xigmaawi hal su'aal.
Waxba aniga lama yeedhi karo.
Maxamedow, mayga qaybi dee.
Waryaa, duuba imika duub hooyadii iyo Somaliland nacalaa ku yaala. Ma jirto Somaliland. Inaad ii kaadi dhaga libax. Dhaga libax ii kaadi.
Xigmaawi, wallahi Xigmaawi caawa laga cadhaysiiyey. War Xigmaawi.
Hal su'aal.
Somaliland.
Maxamed waa kululaaday, waa kululaaday daa Xigmaawi.
Ilaa hal su'aal.
War gala mudka.
Ilaa hal su'aal.
Gala mudka,
Waayo, hal su'aal. Hal su'aal adoo wata qaado wadabo.
Ya Ilaahay yaqaanay muddiisii. Inaad barjila ayla dhaafo galmudka.
Xigmaawi wado.
Xigmaawiyow, inagoo calanka eeg hay Xigmaawiyow, inagoo calankeena Somaliland sidana may eeg.
Inaad iguma
Xigmaawiyow, inagoo calankeena Somaliland hay eeg. Xigmaawiyow, calankeena Somaliland Cabdiraxmaan Cirna u tuuri mayno.
Dawo Ilaahay haddii la akhriyo, dawo Ilaahay haddii la akhriyo ma qaadanayo.
Teeran eeg. Hay Xigmaawiyo, eeg calanka, eeg calankeena Somaliland teerana u tuuri mayno, Cirna u tuuri mayno, inagoo sidaneen iyaga ka tuuraynaa meesha.
Dawo Ilaahay. Inaad dhegeyso. Inaad listen to me.
Calankeenaasay ku dhimanaynaaye. Calankan
Waxaan ku dhimanaynaa ma jira, dhegeyso. Maxaa Axmed?
Inaga bedel horta, inaga bedel kan.
Maxamedow, Maxamedow.
Dhegeyso horta inaad. Horta dhegeyso, dhegeyso,
Maxamedow, Xigmaawi waa muwaadinkana ixtiraam.
May dhegeysan, wax caynkaa kulay dhegeysan, wax caynkaa kulay dhegeysanaya. Maxaan igula yaabaysaa? Eeg, dawo Ilaahay haddii la akhriyo ma qaadanayo. Anuu hal mid baan ku qaadan karaa, hal mid.